Waxaa jira dad badan oo aaminsan in helitaanka deganaan nafsi ah iyo farxad dhab ah ay si toosa ugu xiran tahay lahaanshaha lacag, hanti ama maqaam sare, laakiin xaqiiqadu waa ka duwan tahay taasi. Haddii aad dhinacaas oo keliya wax ka egtay, waxay u muuqataa inaadan ogin halka ay jirto sirta dhabta ah ee farxadda, deganaanta iyo guusha. Qur-aanka Kariimka, hadalka Alla weyne, wuxuu si cad uga muujiyey halka ay jirto sirta farxadda iyo deganaanta. Mana uusan ka dhigin hanti, lacag iyo wixii lamid ah, laakiin wuxuu Alla ka dhigay in xuskiisu yahay halka ay jirto farxadda, deganaanshaha. Sida ka muuqata hadalka Alla weyne aayaddan, maadaama uu yahay midka qulubta dadka maamula, farxadda kama dhigin wax ay keenaan sheeye iyo noole, laakiin wuxuu ka dhigay deganaanta iyo farxaddu inay talo dhinaca xuskiisa, cibaadooyinkiisa iyo in isaga xiriir fiican qofka la yeesho. Dabcan cibaadadu waa sababta ugu weyn ee loo abuuray bini'aadamka. Nafta qofkana wax qiimo ah ma yeelato adduun iyo aakhiro haddii aysan jirin cilaaqaad, xiriir isaga iyo Alla kala dhexeeya. Xuska Alle iyo cibaadada joogtada ah Alle loogu dhowaado ma aha oo keliya kuwa abaalmarinteeda ay jirto keliya aakhiro, balse waxaa jira faa'iidooyin muuqda uu qofku arkayo intuu samaynayo. Xuska Alle weyne waa mid saxaya, nidaaminaya habnololeedka qofka. Wuxuu qofka ka helaya deganaan nafsi ah, raaxo bilaa stress, niyo jab la'aan, waxayna ka hortegaysaa dhammaan waxyaabaha dhibaya qofka. Wuxuuna qofka ku noolaanayaa nolol raaxo leh, farxad iyo deganaan ka muuqdo, isagoona Alle kasii rajaynaya aakhiro inuu farxad iyo naxariis midaan ka badan siiyo. Ugu dambeyn, haddii aad raadinayso farxad dhab ah iyo deganaan nafsiyadeed, lagama helo meel ka baxsan dhinaca Allaweyne. Farxad iyo deganaan buuxdana waxaa keena xuska Alle iyo xiriirka isaga kala dhexeeya. Si aad u hesho xogaha macluumaadyada Islaamiga, kusoo bir YouTube-keena, subscribe-na saaro. Mahadsanid.